La fiiriyo matooradeeda iyo agabkeeda iyo inay mashiinadii weli ay shaqeynayaan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Shariif Xuseen, qaybna uu ka ahaa agaasimaha waaxda guryeenta ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, Injineer Xasan Axmed Shirwac, iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaaray degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona markaasi ee ujeedkooda u ahaa markaasi inay u kurgalaan xaaladda ay ku sugan tahay warshadii hore ee dharka ee Somaali Tex ee degmada Balcad. Waxaana si gaaray ula kulmeen howlwadeenada iyo shaqaalihii hore ee wasaaradda, iyagoona qeyb ay markaasi qeyb qeyb u booqday qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay warshadii hore ee dharka Somaali Tex.
Soomaalidu waxay tidhaahaa waan arkay iyo waa la ila arkay, waa kala duwantaha la yidhi. Maanta saacatul wasiir waxaad markhaati buuxa ka tihiin warshadii dharka iyo suufka Balcad oo bad qabta oo mishiinadii oo dhaqaaqaya la idin tusay ayaad markhaati buuxa ka tihiin. Taasina dee sidii horeba la idiinku sheegay, saacatul wasiir, waxba adigu maanta halkan keligaa kama qaban kartid. Waxaad ula noqonaysaa warshadii dhibaatooyinka qaar ku taaganna waad arkaysaan, shaqaaluhuna way baaba'san yihiin, warshaduna dhibaatada haysata waad aragteen.
100kii warshadood ee Soomaaliya ka jiray maanta 99 ma jirto. Tii boqolaadaan gacanta ku haynaa. Abaalmarinteeda iyo dadaalkeedana waxaa iska leh dadka maanta aad ag joogtid, aad u malaysid inay dad qaxooti ay yihiin, ma aha. Warshadaanaa ka dhigtay. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in warshadii degmada Balcad ku tiilay gacanta lagu qabto. Nin madax oo mas-uul oo yimaado Soomaaliya loo magacaabayna ma dhirna. Waxaan rajeyhaynaa warshadda waxa ka maqan hadda waa shidaal iyo suuf iyo dun keliya iyo wax yaroo spare parts u baahan tahay. Haddii aad leedahay maanta anaa imid oo warshad cusub aa idiin keenana, diyaaraan u nahay. Haddii teeni aanoo kicinaysa, diyaaraan u nahay.
Dhanka kalena waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdoga, gudoomiyaha dib heshiisiinta gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Maxamed Tuxubow Cabdi.
Waxay maanta kormeer ugu yimideen warshadii hore ee dharka Somtaxis ee ku taala degmada Balcad. Waxaa halkan fadhiyo dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow gacantooda ay ku badbaaday ee Ilaahay makaniyey warshadii, ee shaqaalaha warshadda ahaa oo intii ka nooleed ee Ilaahay subxaana wa tacaala cimriga siiyey maanta soo gaartay goobjoog u yihiin. Waxaan leenahay wufuudda timid oo wasiiru dowlaha ugu horeeya, mudan wasiir, kusoo dhawow degmada Balcad, kusoo dhawow warshadii Soomaaliya keliya ka badbaaday ee dharka ee maanta indhahada kusoo aragtay sida matoorada u shaqeynayaan ay weli mashiinada u fiyaw yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow waxay gacantooda ku badbaaday akhyaartan hortayna fadhida, adeeryaasheena, waalidiinteena ay gacantooda ku badbaaday iyagoo kaashanaya bulshadooda degmada Balcad. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanad fara badan ha ka siiyo.
Wataxiya aad ayaan ugu faraxsannahay inuu wasiiru dowlaha maanta uu soo gaaro degmada Balcad, khaasatan warshaddii, asigoo kormeer sameeyey. Waan ugu mahad celinaynaa. Ku soo dhawow, mudane wasiir, degmadaadii iyo minankaagii. Dadka intaasuu soo dhabar adeegay ee shaqaalaha warshadda ahay ee dowladdii xilliga ay dhacday waad ogtihiin, intaasna gacanta ku hayay, iyaguna waa mahadsantihiin aan idin leenahay.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Hirshabelle, Wasiir Goodir, isaguna kusoo dhaweeyey wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdisalaan Shariif Xuseen.
Maanta farxad weynay ii tahay inaan halkan goobjoog ka ahaado, aniga oo howlo kale oo shaqo kale u joogay degmada, inaan kulankan ka soo qayb galo. Aad iyo aad ii farxad gelinaysaa, sababtoo ah warshaddan Somali Tex dugsigayga hoose dhexe, kaygii sare iyo kii dhammaan dharka aan xirin jiroo dhan dadkii soo saari jiraa horta halkan fadhiya, oo ani keligii ma ahane nin kasta oo Soomaaliyeed, iyadoo qiimo sugan, jaban ama lacag la-aanba ah. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Midda maanta aad samayseen ood kormeerka nagu soo wareejiseen oo qeyb walba oo warshadda ka mid ah aadna tusteenna, waa idinka mahadnaqaynaa. Qodobka koowaad kaasuu ahaa socdaalkayaga. Qodobka labaad.
Kormeerkaas iyo warbixintiinna baahiyaha iyo duruufaha ka jira warshadda inaanu idinka dhagaysanno buu ahaa, waana idinka dhagaystay, si fiican baana u fahmay xaqiiqatan warshaddan iyo xaaladeeda. Qodobka saddexaad waxa weeye, far keligii fool ma dhaqdo. Howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta waxaan ku tixgelinayaa runtii oo ay marar badan ku celceliyeen inaanan anigu keligay aanan arrinkaa wax ka qaban karin, laakiin arrinkaanu waa ka mug wen yahay magaalada Balcad, waa ka mug wen yahay micnihii maamul goboleedka Hirshabeelle, waa ka mug wen yahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, oo intaasoo wasaaradood iyo warshadaanu u baahan tahay inay kiciyaan. Waxay u baahan tahay micnihii ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay u baahan tahay micnihii hogaaminta iyo madaxweynaha qaranka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigu idima ballan qaadayo inaan warshadda kicinayo, idima ballan qaadayo xuquuqda idinka maqan ood mudnaseen inaan idiin keenayo, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa inaan riboodka aan maanta meesha ku arkay iyo riboodka uu ii soo gudbiyey iyo dadaalada khayr caadiga ah oo maareeyihii hore, maareeye Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Aw Maxamed, uu ii soo gudbiyey, uu 24-ka saac igala hadlo, waa ka badantaan u malaynahayaa, sanad bay ku dhowdahay inta uu isoo wacayey, isagaana door weyn ka ciyaaray iyo injineer Shirwac oo maalin bas ay ugu daba jireen. Ilaahay maanta isagaa mahad ku lehe ay ku dhammaatay inaan maanta meeshaan imaado. Dardaarankiini waa qabaa.
Warshadda dharka ee Somali Tex ee degmada Balcad waa warshad qadiimi ah, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna ay ku weyn tahay, iyadoona horey ugu soo shaqaysay dadka Soomaaliyeed.